Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Marwo Khadiija Al Makhsuumi, ayaa soo qaban qaabisay afur wadareeda ay ka qayb galeen bulshada Banaadiriga ee degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani, iyadoo sidoo kale ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Afur wadareedkan ayaa ku qabsoomay xaafadda Jaamacadda ee degmada Xamarweyne, waxaana uu ahaa mid ka turjumayay nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Amnigiisa iyo bilicdiisa ay xukuumad ahaanna ay door muhiim ah ay ka qaadato. Farxadeenoo tahay wasiiradda si gaaran ugu mahad celinaynaa, xildhibaanada iyo wasiir Jeegana si gaaran ugu mahad celinaynaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah nabadoonnadii ka soo qayb galay afurka, kuwaasi oo ammaan kala duldhacay wasiir Khadiija Al Makhsuumi.
Wax naga maqan cawada ma jiraan. Waxaan leenahay horta afur wanaagsan, afurka naloo wacay oo wasiiradeenna iyo xildhibaanadeenna iyo wasiirkeenna, maxay ahayd, wasiir Jeego ay kasoo shaqeeyeen. Waxaan leeyahay aad ay ugu mahadsan yihiin wasiir Jeego iyo xildhibaan Khadiijo iyo wasiir Khadiijo, labada wasiir iyo Cumar Shariif Jeeg. Inaan ka kala taga ma rabo, waayo farxadda iga tan badan. Marka haddee waxaa waaye gogol haddii la dhigo, ninka dhiga in lagu soo dhaweeyo ama looga mahad celiyo waaye, oo Ilaahay in loo mahad celiyo waa qabyaa. Marka waxaan leenahay isku maashada oo hadda ay isku keeneen oo cawadaan wada arfunayno waa midaan ku qanacsannahay, oo aan hadda muddaday naga maqnaayeenna halganay ku maqnaayeen. Halgankiina hadda waxaan isleeyahay waaba naga soo dhammaaday, oo hoolihii dowladnimadii ka shaqaynaayeen tiina waa soo dhammaatay.
Maanta waxaan u malaynaa in ay tahay maalintii ugu farxadda badneed una qiimaha badneed ee reer Banaadir ay isku yimaadaan, ay afuraan, waana ku afuraan barxadda Jaamacadda Xamarweyne, ay tahay madashii ugu weyneed ee Banaadiriga in lagu afuro oo laisku yimaado. Waxaana ka soo shaqaysay gabadheena walaasheena Almaqsuumi. Aaday umahadsan tahay, aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay jiroo jir, jiroo jir, jiroo jir ayaan ku leeyahay walaasheeda, waayo waxayna soo xasuusisay dadkeena hore waxay qaban jireen ayay maanta soo xasuusisay.
Anagoo Shingaani iyo Xamarweyne, wasiiradayna noogu soo deeqday cawada, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Annagana dadkii oo waxaan nahay dadkii Banaadiriga looga soo gaari arrintooda looga soo gaari, annaga ugu horeey, dadkii ugu horeeyaan nahay. Haddii annaga waxaan nahay reer Banaadir aan nahay, taariikhdayna taariikh weynna waaye, taariikh oo hadda lasoo koobi karo ma jiro. Meeshaan masaajidkan ujeedin ilaa kun iyo wax dheeraas dhisan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay annaga inaan oo in isgarab gashano.
Ilaa intii nabadoonada beelaha Banaadiriga waad mahadsantiin aad ka soo qayb gasheen afurkan oo gabadhan Khadiija Almaqsuumi noo suubis. Ciidamada qalabka sida amnigan waad sugteen, Ilaahay amnigiin hala idin suga. Allahu akbar kabiiran walxamdu lilaahi kasiiran, aamiina, وسبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وإنك السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
Wasiir Jeego iyo xildhibaan Jeeg ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Caawa waxay caddaynaysaa degmada Xamarweyne inay tahay caasimadda nabad. Rabadaanadan, rabadaankan rabadaanadii ka horreeyey iyo kuwii kasii horreeyaba way inooga duwan tahay. Waxaana rajaynayaa sanadada dambe, Ilaah hadduu yidhaahdo, intaan in kasii fiican in loo gargaaro dadka masaakiinta ee aanan haysan anfurka iyo dadka abaaraha ku dhacay inaad gurmad u samaysaan oo ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa inaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba aan tusno nabadgelyada, ammaanka Soomaaliya yaallo iyo dadka siday u malaynayaan inaysan isku mid ahayn. Maanta waa ujeediin barxaddii Xamarweyne ee waxaan fadhinaa jaamacadda. Wasiirad Khadiija ayaa waxay abaabushay afur ee la rabo in ay odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo haweenka inay isku wareystaan. Marka ayadana aadaan ugu mahad celinaynaa juhdiga iyo dhaqaalaha ay gelisay.
Gabagabadii waxaa afur wadareedka soo xiray wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Khadiija Al Makhsuumi.
Aad iyo aadaan iga mahad celinaa.
Farxad weynay ii tahay maanta inaan halkaan dhammaantiin iskugu imaano oon isku duceyno, ummadda Soomaaliya meel walbana joogtana iskugu duceyno, insha Allah biidni Illaahi kariim, inaan wax iskugu dardarno walaalahiina abaaraha hayso Soomaaliya ayakana jeclaan lahay oo tiim loo saaro guddi oo howsha insha Allah rajeynaya inay wax ka qabtaan sida ugu dhaqsida badan. Aad iyo aadaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad niga mahadcelinaa tiimka abaabulka amniga degmada, guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo guddoomiyaha degmada Shingaani. Dhammaantiin aad iyo aada waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allah biidni Illaahi kariim, halkan kuma eko wada hadalkiina waa wadi doonaa ilaa idankiisa, inaan laisku qalbi furnaado, laisku duceeyo, halkaana kasii wadno insha Allah. Guulo ka badan waa gaari doonaa Ilaahay idankiisa, waana isku imaan doonaa Ilaah idankiisa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.